Somaliland waxaa kor u sii kacaya aqoon-yahanka doonaya inay ka qayb galaan hirdanka doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Maxamed Cabdilaahi Bookhna waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka sanadkani rabitaankoodu yahay hanashada kuraasta aqalka sharci dejinta ee Somaliland. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo qabtay shaacinta qorshe siyaasadeedka musharaxnimada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee Maxamed Cabdilaahi Bookh oo u taagan musharaxa aqalka golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxaa munaasabadani uu hanaankeedu sarreeyo kala soo qayb galay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley, siyaasiyiin, aqoon-yahan, salaadiin, waxgarad iyo haween ayaa ka qabsoontay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana madashani ay ahayd mid ay buuxdhaafiyeen bulshadii qaybta ka ahayd oo ilaa dibadda u tunnaa musharaxa. Waxaana mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlayna ay soo dhoweeyeen musharaxan hankiisa shaaciyey.
Musharaxa Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharax ay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weeyaan. Marar badan ayuu codsaday in uu noqdo musharax, isagoo in badan soo qadimay codsiga. Waxaanu oggolaanay maanta oonu u soo qadimaynaa Somaliland iyo dadweynaha Somalilandba inuu musharax yahay Maxamed Cabdilaahi, waana musharax da'yar. Dowladda Somaliland waxaan leenahay dadka da'da yar leh ee maskaxdoodu caafimaadka qabto ee waddanka wax u soo bartay ka qaybgeliyo.
Dhammaanteena ducayno, dadkana ha ugu horreeyo, aan diyaar noqonno, diidayaanan maqlin. Diyaar baan nahay maahee diidayna yaanan maqlin.
Waxaan maanta halka ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka. Wuxuu cod iyo cudud ka doonayaa reer Xareed. Reerku sharaf iyo udgoon buu lahaa. Waa nin soo celin karaa sharaftii reerku lahaa. Waa nin dhallinyaraa, waa nin mutacallima.
Xafladdani habaysan ee Ilaah hodala u yeelay ee lagu hungoobayna ilaa ebadan hooskiisa, duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen. Hadalkii wanaagsani qalbigu hadhac u yeelaaye, lagamana halmaame ilay waa la hubiyaaye. Hambalya salaan iyo ducaa lagu hadaaqaaye. Xildhibaankan habaysan ee Ilaah hodada u yeelay ee lagu hungoobayna ilaa ebadan hooskiisa, duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen.
Qoyska maanta Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu ka sharaxan yahay ee reer Xareed, waxaan leeyahay waa taqaaneen sida qof loo soo saaro, sida musharax loogu adeego waa taqaaneen. Qoys looga warwar qaba ma ihidin. Waa hubaal Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh inuu codkiisu halkaa yaallo oo wax loog yahay. Xusbiga uu musharaxa ka noqon doona xusbiga Kulmiye. Xusbiga oo aday dan kuu tahay nin wax ku tari kara inaad aad soo dhigato shaashadda hore, aad soo dhigato, adigay dan kuu tahay. Maxamed Cabdilaahina nin xusbiga wax tari kara, cod iyo caqli iyo aqoon iyo maal iyo naftiisaba huri kara weeyaan. Reer Gabileyow, waxbayna biyo dhigay, waxa maanta kayrkeen inaga reebay ee Gabiley. Waxaanan u ogahay inaynu dadka ugu dambayno maanta, inaynu dadka ugu horrayno ma rabnaa? Sidaa ma doonaynaa? Intaynu qabyaalad qodhiin iyo xeradiin iyo xidintiin iska dhaafno, aynu dooranno qofka maanta Gebiley wax qaban kara ee gobolnimadii Gabiley halkaas soo dhigi kara. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh maanta uma baahna shaqeeyin isagu. Nin golaha baarlamaanka dhexdiisa ka ololayn kara oo gobolkan u ololayn kara oo gobolkiisa wax u dooni kara oo hanti ku bixin kara weeyaan.
Dee Gebiley dadka siyaasiyiinta ee matale loo doortay baanna annagu reer Gebiley ahaan ma oggolin nin Gebiley marka laga doorto Hargeysa u guura, ee waxaannu doonaynaa nin Gebiley maal gashada. Reer Gebiley ahaan markaan afkoodii ku hadlayo, nin Gebiley maal gashada oo hanti gashada oo aqal kule ugu yaraan ayaan doonaynaa. Muhiimaddu waxa weeyi, Maxamed Cabdilaahi maanta Gebiley oo dhan buu u sharaxan yahay. Idinku inaad dalcaddaa u hoosaysa aad ka soo saartaan ubaa laydinka rabaa, laakiin ninkaasi cidduu u yaallaa waa reer Gebiley.
Mid baan leeyahay qolada bahweynta reer Xareed ee baaxadda le ee halkan iskugu timi, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta waxa idiin sharaxan aqoon-yahan Isaga oo aan tahriibin, isaga oo aan meel kale u dhoofin, gobolka Gabiley ka soo saartay hantida intaa leegaynu arkayno. Waxaan leeyahay markaa bahweynta gobolka Gabiley, dhammaan reer Gabiley, waxaan anigu aan leeyahay codkeenna aan siino Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Maxamed caaw wuxuu inoo soo bandhigay inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga inagu soo socda. Maxamed Cabdilaahi annagu wada shaqayn baanu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay, aad baanu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kuleh Maxamed Cabdilaahi. Run markaan sheego, Maxamed soo bandhigista isa sharaxaaddu waxay leedahay xanaf badan, waxay leedahay xajiin badan, waxay leedahay isdaba orod badan. Waxaan Maxamed ku dardaarayaa inuu u adkaysto wax kasta oo soo wajaha. Mid kalena waxaan leeyahay, Maxamed dee uma sharaxna xaafad. Maxamed gobolka xaafaddu ha u joogto, gobolka Maroodi Jeexe buu u sharaxan yahay, dhammaanteen buu inoo sharaxan yahay. Waxaanan idinku dardaarayaa dadka halkaa fadhiya caawa, sidaa aad u soo xusteen eed ugu timaadeen inaad codkana u siisaan.
Xafladan qiimaha badan ee murashaxnimada Maxamed oo ah nin saaxiibkay ah oo qiimo badan oo u qalmaa kursiga uu maanta maaragtay u sharaxan yahay ee golaha wakiilada. Qofka aynu dooranayno qof noocee ayuu yahay? Qofkaynu dooranayno waxa weeyaan Maxamed waynu wada arkaynaa. Qofku markuu noloshiisa dhiso ee uu dadaalo ee uu bulshadiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo ayuu ummaddana wax tari karaa. Kolkaa yaanay inaga khaldamin baan leeyahay. Maaragtay, qofka aynu dooranayno maalinta ay gacanteenna ku jirto ayay tahay inaynu maaragtay si fiican uga fiirsanno oo aynu ka dadaallo. Maxamed waa nin deggan, akhlaaq leh, maaragtay bulshaawiya oo mas-uuliyadda maaragtay si fiican uga soo bixi kara golaha wakiilada. Gobolka Gabileyna waxaan leeyahay maanta gobolka Gabiley wuxuu u haraadan yahay golaha wakiilada. Gobolka Gabiley waxaynu ognahay inuu wada buuxiyey shuruudihii gobolnimo, laakiin cid u dhaqdhaqaaqda ayuu tahli waayey. Yacnii cid golaha wakiilada ee Somaliland uga dooda oo shuruudaha uu buuxiyey horgeysa ayuu horta waayey. Kolkaa Maxamed maanta wuxuu kow ka yahay dadka u dhaqdhaqaaqi doona ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doona inuu maaragtay gobolnimada Gabiley.
Iska ognahay Maxamed in la doorto sababtaan caawa ku qaadananana anaa idiin sheegaya. Nin baanu maalin meel iska soo raacnay oo wuxuu yidhi, "Maanta waxbaa igu dhacay," buu yidhi. "Maxaa ku helay?" baan idhoo, "Aniga xildhibaankii aan dooranuu gaadhigii meel lagaga wada goostay," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, markii hore waxaynu wax ku dooran jirnay hebel shaqogee bay ahayd, soo maaha? Nimankii aynu doorannay halka sare ilaa halka hoose, nimankii aynu doorannay way naaxi waayeene. Doorkan waxaynu geynaynaa tiisaba daryeelaa ta kale ku dara bay tidhaahdaa Soomaalidu. Ninkaa Maxamed Cabdilaahi oo kale xaafadda reer Xareedna caawa waxaan leeyahay aynu la joogno way iska caddahay. Dee awalba waxaad tidhahdeen Bashiir uma baahna beel kale, Maxamed uma baahna beel kale.
Muddo aad u dheer iyo maalmo badan waxaan meerno oon mahuraannadiyo mooro odayeedeen mashkaxraadiyaan maantaba helle miidhiyo xulkii waxa ay mucdii ku minguuriyeen Gebilay mugweyn magacaaga bilan ninka kugu mateli ee muujin karaa waa mudana Bookh.
Cidda wax iska daba keentaa ma aha dhallinyarada, cidda iska daba keentaa ma aha haweenka, cidda iska daba keenta ee wax ka daba keenta ee hadhow toolo dadka madaxiisu gelisa ee kala saari weyda waa odayaasha iyo cuqaasha. Wartaha laga digtoonaado, wartaha laga digtoonaado. Hadhow toolayaan caawaan soo buuxinaye, caawaan soo buuxinaye, berina xaflad kale ha ka muuqanin ee xafladii taa inoogu dambaysa kursigaan kuubsana ninka.
Waxa weeyaan Maxamed waa aqoon-yahan da'yar oo ganacsiya aanu ugu talagalnay inuu gobolka Gabiley aad iyo aad wax ugu qabanayo.
Maxamed maanta wuxuu u sharaxan yahay haweenka reer Gabiley oo dhammaystiran. Haddaan annagu haweenka nahay, Maxamed maanta waxaan u aragnaa habeenka haween inuu u sharaxan yahay gobolka Gabiley.
Gaar ahaan annagu haddaanu haweennahay, hil iyo hooba inaan la garab joogsanayaan diyaaru nahay. In badan baynu qabiil iyo qabyaalad soo aragnay, in badan baynu qabiil iyo qabyaalad soo aragnay, in badan baynu qabiil wax ku dooranay, laakiin maanta maalintii qabiilka lama taagna. Sanadkaynu marano iyo xilligaynu marano ayaad arkaysaan. Waxaa kaloon arkaynaa baahida reer Gabiley u qabaan musharax reer Gabileya oo reer Gabileynimadu run ka tahay oo reer Gabileynimo uga shaqayn doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Xildhibaankan oo ah, anu waa musharax ma odhanayo, waa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Maxamed Cabdilaahi waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin aan dadka kale jeclayn, waa nin aan nin jeclaysiga aqoonin. Waxaanan ku dardaarayaa cuqaasha iyo dhallinyarada abtiyaashay, ninkii uu sheegayey uu tilmaamay Shabeel yaa ee manaaxaha ahaa, inaad naga ilaalisaan oo aanan laga soo daba tuurin xildhibaanka.
Waxaan leeyahay horta intan maanta shaacinta u timiday way mahadsan tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan kasta waxaa dooranaya reer Gabiley baa dooranaya, qola ma dooranayso. Ninkii yidhaahda Maxamed Cabdilaahi waxaa dooranaya reer, been buu sheegayaa. Anigu sidaan u ogahay reer Gabiley baa dooranaya.
Maxamed Cabdilaahi, haddaanu nahay cuqaasha gobolka, haddaan nahay jifcaaqidka gobolka, annaga Maxamed wuxuu nagu daaqay markii koowaad wuxuu noqday ninka keliya ee ganacsataa ee gobolka Gabiley u dhashay ee maalintuu hanti helay hantidiisii aan la tegin Wajaale iyo Hargeysa toona. Horta taasi aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wuxuu ku deeqay gobolka Gabiley oo uu ku aaminay hantidiisii. Maantana wuxuu inoogu haneeyey, uu inoo dhigay maantana oo uu u talagalay inuu maskaxdiisa iyo muruqiisa uu inoo hubeeyo. Maxamed Cabdillaahi waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay. Xisbiga Kulmina waxaan leenahay musharixii koowaad ee gobolka Gabiley ee ka mid ah xisbiga oo miisaankiisa iyo muggiisa arkaysaan, cid ka qiimo badan oo aan u ognahay ma jirto. In saa noogula qaato oo aan ku taageersannahay. Xisbigana waxaan ku boorinaynaa inaannu cid kale ka daba keenin. Waxaa hor taagan caqabado fara badan oo doorashada maanta ku gadaaman. Doorashada caqabadahaasina waxaa ka mid ah doonis fara badanoo beelaha iyo gobollada iyo Somaliland intee badani ay leedahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo sheegay inuu ka sharaxan yahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxa halkan aan ka sheegi doonaa, hadalka badin maayo, dhowr qodob oo igu kalifay musharaxnimada inaan maanta musharax aan u soo istaago. Waxa igu kalifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysata, aniga oo wada, aniga oo dhisaya sharciga ayaanan dhisay doonaa. Dowladnimaduna waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kalifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodijeex markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey, oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Maalintaad i doorataan noqon maayo nin gobolkan ka guura oo u guura meel kale oo iyo gobol kale. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Oo waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sidii ay u heli lahayd Gabiley xuquuqdeeda ka dhiman ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolnimo. Sharcigu haddii uu ku shaqeeyo oo uu hirgalo, waxay sharci u leeyahay gobolka uu ka soo jeedaana inay xuquuqdiisa ay xuquuqda heli doonto. Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa sida uga go'an tahay qabsoomidda. Maanta waxay Somaliland ku iibsamaysaa in ay hirgalaan doorashooyinkaasi oynu barbar istaagna madaxweynaha, asxaabta baarlamaanka Somaliland oo dhan ay garab istaagaan sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Shaacintan waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye.
Waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan, sharcigana iniigu hilin doonaa.
Marka aniga meeshan waxaan idhahdaa ima taallo, hase yeeshee kelmad qudhaataan idin leeyahay. Kelmaddaasi waxa weeye: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Waayaanla Xaji,